Hooyooyinka Soomaaliyeed xilligan maanta la joogo waa kuwo buuxiyey booskii hooyo iyo aabbaba intooda badan, oo waxay carruurtooda ku korsadaan hadba halkii ay nolosha la gasho kharaar iyo macaan, waxayna u tookahayaan dhib iyo dheefba kii ay la kulmaan. Xaliima Aadan Cali waa hooyo Soomaaliyeed oo ka ganacsanaysay shaaha in ka badan 30 sano. Haddana waxay ku hor ganacsataa iridda goob ganacsi oo ku taalla dhinaca waddo ka mid a waddooyinka ugu mashquulka badan magaalada Mandheera. Waa suuqa sarifka oo isugu imaadaan bulsho aad u badan oo ka kala timaada saddexda waddan ee xuduudda saddexagalka. Hooyo Xaliimo waa hooyo korsato sideed carruur agoona. Ganacsigeeda wax horumara ma samayn muddadii 30-ka sano ay shaaha karinaysay. Haddaba sababtu maxay tahay? Waatan hooyo Xaliimo oo ka waramaysa.
Magacayda Xaliimo Eed Cali. Saddex ilmo agoon ay joogto. Ilmo agoon korsana ma adoon karaba. Waa meel xun oo jiyaay. 30 sano ku ganacsan. Dukaanka rintiisaan fadhiyaaba 30 sano. Waan gaardi qaatay, dabaan ku shidaa, waan ku gadan galan male, boodata male. Waxaan dabaan ku shidaa. Maanta gaari maalin waa haysana, maalin kalena kolley soo baaqan waa u joognaa. Waxaan codsanayaa in dhigil barood laysiiyo, in la kaalmeeyo. Kaalmaan rabaaye, saasaa jirta.
Sidoo kale waxaa isaguna arrintaani nooga waramay mid ka mid a takaasileyda magaalada Mandheera oo ka mid a macaamiisheeda, isagoona noo sheegay asagoo yar oo dhallinyaraha inuu ku arki jiray halkan. Haddaba sanadkay ahayd, meeqa sana ayaana ka soo wareegtay xilligaas? Waa kan asagoo arrintaasi ka waramaya.
Magacaygu waa Bashiir Maxamed. Maamada meesha fadhida waxaa weeyaan 1991-dii halkan ayay shaah ku karinaysay. Ilaa haddana barteeda iska fadhida. Soji wax isbedelo ama meesha kama kacdo. Ilmo ogoon ay haysataa, meeshay wax ku korsataa. 92-dii anagoo anoo caruur oo jalaatile ah ayaan dukaankan ka dambeeyay aan maxay ahayd jalaatida halkan ay fadhida. Hee, waxaan caruur ogoon lagu korinayo ma wax baa ka soo horaya? Kolley waxay ka shaqaysa waaba arkaysaa, dabkay ku shubi intaas wa. Waxay maalinta ay ka hesho caruurteeda ay ku biishaa, intaas wax dhaafsan ma laha. Caruur ogoon ay haysataa, agoontay ku korsataa. Waxa shaqadeeda alaa kulli xaal waa intaas. Waa 30 sano, 30 sano intaan ogahay. Muslimiinta waxaa loogu baaqaya in oo wax loo qabto, meesha laga kiciyo oo shaqo tan dhaanta loogu bedelo, maadaama ay agoonleyn tahay.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta buuxiyey intooda badan booskii aabbaha iyo weliba hooyada ayaa korinta, ababinta iyo edbinta carruurtooda kala kulma dhibaatooyin kala duwan, maadaama aysan u haynin dhaqaale ku filan intooda badan oo Soomaalida maanta 70% ama 80 ay yihiin dad sabool danyara. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagar, warbaahinta Star, Mandheera.